Ummaddaa daadsanee silcaysa baanu nahay, waanu silcayna, waanu balabalaynaa, wax allaaliya waxaanu la nool nahay ma jirto. Waxaan hoos taaganahay calankayga iyo diinta iyo xayta islaamkayga ayaan hoos taaganahay. Maalin dambe oo qabri la gelayo hoosa naloo eego, hoosa naloo eego. Dee haddii kale maalinta qiyaamaanu banka Ilaahay baanu halka idin haysanaa, ciddii mas-uulnimada qaaday halkaasaanu haysanaa.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu joognaa guryahayagii, waadna arkaysaa maatida halkaa iyo dumarka taagan, waad arkaysaa maalin walba cagaf buu la dul taagan yahay, aan cidilo ogeyn, wasaaradilo ogeyn, nidaamlo ogeyn. Waxa ku kooban tahay waa dawladda hoose.
Faylashaa iyaga ayaa soo saxeexay oo jeexdintii leh oo dhulkiibay bixiyeen, lacagtiina way naga shubeen. Haddana waxay yidhaahdeen lacagtii aan markay naga shubeen faylkii noo caseeyeen noo jeexeen eenu wixii dhisanay haddana waanu qaadaynaayo way qaadeen labadii iyo barhkii habeennimo. Halkii aan jeexeen bay yidhahdeen haddana dib baanu u iibinaynaayo dee waxa weeyaan annagaa doonaynaa. Ujeeddadu markaa maxay tahay? Annaguna soo inaanu qoryo soo qaadanna maaha markaasoonu iska celinno. Haddaba intii dil ka dhici lahaa maanyar ninkaa ina Guudcadda la yidhaahda xaafaddani waxay leedahay si toosay uga dacwootay, si deg dega waa inaad nooga qaadaa ood nooga beddeshaa.
Qaybo ka mid ah shacabweynaha ku nool xaafadda Dab la Taagay ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay yihiin barakac, islamarkaasina la geliyey cagaf guryihii ay ku noolaayeen. Dadweynaha ku nool xaafadda Dab la Taagay ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhulkan ay ku hantiyeen sifo sharciya, islamarkaasina ay u haystaan faylalkii iyo cadaymihii ay dowladda hoose ee Hargeysa ugu soo saartay mulkiyadda iyo lahaanshaha dhulkaasi.
Haddaanu nahay xaafadda Dab la Taagay, gaar ahaan qaybta Sanyare, waxaanu ka cabananaa guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax ina Guudcadde iyo maayar ku-xigeenka oo dhibaato xoog leh oon loo dul qaadan karin had iyo jeer nagu haya shacabkayaga deggan iyo ciidanka dhulka wada leh ee deggan ee bulshada halkaa taallee wada deggan. Wuxuu ka abuurayaa fadqalal, dhibaato waxaan loo dul qaadan karin. Waxaanu uga cabananaa wasiirka arrimaha gudaha, badha saabka gobolka, in alle intii nabadgelyadii khusaysa inay deg deg arrinkaa wax uga qabtaan. Waxa weeye Dab la Taagay hawsheedu way dhammaatay. Dadkii dhulka loo qaybiyey, dadkani dhulka ka mid maaha, dadkani ka mid maaha, waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii la jaarka ahaa. Waxaa waxa wada maayar ku-xigeenka, isagaa lugaha ku soo fidsaday, isagaa hadday wax ku maqan yihiin wixii ciidankaasi lahaayeen ay kaga maqan yihiin. Waxa weeye sharciyadoodiyo buuxaanu haysanaa. Waxa weeye ciidanka yagii dhulka nala lahaa wuxuu ka dacweeyey jananka. Hadduu ka dacweeyey jananka, waxa weeye jananoo waxaanu ku leenahay waxba kama jiraan waxa uu kuu keenay. Ciidankaasi isyagaa dhulka leh, kama madhayn dadkii wax loo qaybiyey, dadkii is u lahaabay haayeen, bulshada wax la lahaa, shacabka ku dhex lahaa. Waxay kuu sheegayaanna waa been, been bay kugu haasaawinayaan. Ii soo jeedsa jananow. Mister Nuux, waxaan leeyahay jananka ciidanka milatariga, beentaa laguu sheegayo iyo ciidankaa la isku dilayo waxaa ka dambeeya maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax ayaa ka dambeeya. Isagaa isku dilaya, isagaa fadqala wada. Ciidankaa lagu leeyahay la eedaynaya uu kuu soo qoray magacyadooda waxay joogaan maxkamadda ciidanka iyagoo sharciga ku dhaqmaya qawaaniinta Somaliland u taalla, taasoo ay ka mid tahay inay ka hoos joogaan maxkamadda si loo kala saaro ciidanka dhigooga ah een waxba ku lahayn ee waxoogii la qaybiyey ee ay iska leeyihiin. Taa lafteeda hadday wax ku maqan yihiin maayar ku-xigeenkay ku maqan yihiin. Guryaha yaga dhagaxa halkaa wuxuu ka qaaday jiingad saddexdii habeennimo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waaxdu ina Guudcadde dhagaxii meesha yaallay uu ka raray. Waa sharci darro, waa ammaan darro. Waxa weeyaan wuxuu nagu wadaa dhibaato xoog iyo xoog iyo itaalbale.
Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha u sheeganaa iyo cid kastoo amniga husaysa in arrinka iyagaa degdeg loo soo gaadho, wax laga qabto. Annagaa degan, guryahaygii baa nooga dhisan, guryahaygii dhagaxyaha baa nooga dhisan. Nidaam alla nidaam aanu meeshaa kaga jirray ma jirto. Waxa weeye maxkamadday joogtaa. Waxaanu ka codsanaynaa jananka ciidanka militariga Mr. Nuux Taani inuu guddida khilaafaadka ee dhulka ee maxkamadda ciidanka uu degdeg ay u soo farageliso si ay ula jaan qaado dowladda hoose ee isku dilasa shacabka iyo ciidanka iyo nooc waloo ay kastaba ay dusha iska saarayso, si ay arrinkaa xaqiiqda u taabato. Waxaanu ka codsanaynaa inuu jananku u soo magacaabo guddida khilaafaadka dhulka ee ciidanka qaranka si ay ula wadaagto wixii la qaybiyey inuu halkan tahay iyo inay wixii tahay waa lala ogyahay, inay degdeg iyo degdeg ugu soo magacaabo oo uu gacanta u sii daayo. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa dhici doonta cawaaqib xumo aan weligeed hadhin, oon weligeed hadhin, oo lagala kulmi doono jab iyo leeleen. Waxaanu leenahay annagu waxaanu joognaa guryahayagii, waadna arkaysaa maatida halkaa iyo dumarka taagan, waad arkaysaa maalin walba cagaf buu la dul taagan yahay, aan cidilo ogeyn, wasaaradilo ogeyn, nadaamlo ogeyn. Waxa ku kooban tahay waa dowladda hoose. Annagu waxaanu ka cabananaa labadaa shakhsi ee dadka isku dilaya ee maayar kow ka yahay, ka kale ina guud caddana uu laba ka yahu waaxda haysto. Meeshan wuxuu ka dhex doonayo waa nin dilaalah oo waxaan kuhi dhul ka dhex doonaya oo ummadda isku dilaya. Waxaanu leenahay kolkii aanu cabaneen war arrinka yaganeeg, wuxuu yidhi waxaan ku yidhi anubaa ka maayara, bal waxaanu ogaan doonaa maayarkana. Annagu maayarka waxba kama sheegi mayno, xukumaanaa kulmin, waayo maadaamaanu faylashayadii oo dhammaystiran haysanno. Bal isaga waxaanu weydiinanaa inuu ninkan ina guud cadda la og yahay sababtan uu 24-ka saacadood shacabka iyo ciidanka iskugu dilayo. Bal waxaan wuxuu ka doonayo isaga de nin xil qaadi karaba maahaba. Waxaanu leenahay degmada Gacan Libaax waa degmo ballaaran, intaasoo guddoomiyaa nagu soo maray, waxba kalamaanaan kulmin. Halkii dhammaatay wixii dhammaaday ayuu dib u soo celinayaa. Waa nin dhulbooba, waa ninka la yidhaah ina guud cadde ee waaxda Gacan Libaax haysta. Shacabku wuxuu ka taagan yahay khaatiyaan bilaahi. Saddexdii habeennimo jiingad buu halkaa ka qaaday dhisan oo dhammaystiran, oo inankii yaraa hurdayna uu ku diloona jaan iyo cidhib imka meel uu ku maqan yahay aanaan haynin. Sidaa darteed waxaanu leenahay ma eedaynano, wax runaanu sheeganaa. Haddii wax laga qaban waayo 24 saacadood uu ku soo celin waayo, uu ku soo celin waayo sandaqadu ka qaaday iyo dhagaxuu ka roormay, waxa weeyaan nin walba wuxuu yuhuun noqonayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa ogow dhuumashada qaar ee dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Wasaarad kasta oo nabadgelyada ka talinaysa waxaan ku boorinayaa inay arrinka yagan degdeg degdeg si degdega wax uga qabato, ay u soo galaan. Jananka ciidanka qarankana waxaan ku waaninayaa ciidanku waa iskugu kaa mid, waa iskugu kaa mid, waxba kaa sheegi mayno, waxbaase huursan, waxaa huursan maxkamadaad u leedahay, guddi baad u leedahay, nidaam saxaad u leedahay. Soo farageli, soo farageli arrinka yagan. Deg waxaa laguu sheegayay kuu sheegeen waxba kama jiraan. Sharciyadayadii nidaamkayagii baa noo dhan. Dhulkan dhulkii loo qaybiyey kama mid aha, dowladda hoosaa wax ka wada, iyada ha soo jananku ha u sii daayo, ha u sii daayo guddida khilaafaadka qaranka ha u sii daayo. Meel walba way yaallaan faylashayadii. Nabadgelyada gacantaanu in badan ku haynay, in badan ku haynay, sharcigaanu ku hoos taagannahay. Waxaanu leenahay cid kastoy qosaysaba ha lanaga soo gaadho. Labadaa nina maayar xogeenku kow ka yahay, ina quudcadda laba ka yahay, degdeg ha nooga soo gaadho. Waxa weeyaan arrinkayagaa maatidayadaa iyo shacabkayagaa mar walba cagafta iyo lala dul taagan yahay, hatigaadda iyo dhibaatada annaan qaadi karin. War degdeg ha loo soo fargeliyo. Waa kuwaa jeengadihan dul joogo, waa idinkaa arkaya loox iyo qorigii oo cagafta geliyey. Waa ina guud cadde, waa saddexdii habeennimo ayuu geliyey.
Waxna uu qaadoo dawladda hoosuu dhigay, waxna waa guryihii dhagaxaa dhisnaa iyo kuwii sandaqadaha. Guryihii dhagaxaana waa kuwa iga dambeeya.
Ninka maanyar ku-xigeenka ah iyo ninka kale ee haysta degmada ina Gudcaddaa la yidhaahdaa, nimankaasi dee niman dawladdana u shaqaynaya, dadkana u shaqaynaya, ummaddana u shaqaynaya ma waa dad dilaalinoo iska burcada. Anaa caddaynaya inay burcad yihiinba. Faylashaa iyaga ayaa soo saxeexay oo jeexdintii leh oo dhulkiibay bixiyeen, lacagtiina way naga shubeen. Haddana waxay yidhaahdeen lacagtii aan markay naga shubeen faylkii noo caseeyeen noo jeexeen eenu wixii dhisanay haddana waanu qaadaynaayo way qaadeen labadii iyo barhkii habeennimo. Halkii aan jeexeen bay yidhahdeen haddana dib baanu u iibinaynaayo dee waxa weeyaan annagaa doonaynaa. Taasi wax caqliga gelaya karaya ma aha, waayo faylkii uu soo caseeyey uu jeexay eenu dhisanay guryahaasoo dhan ayuu yidhi haddana anaa imiga dib cagaf u gelinaya. Mas-uuliyad darra weeyaan waxaasi. Waxa weeyaan dad baa degan halkan maatiya, kuwaa yaryar ee halkaa taagan iyo dumarkaasi masaakiinta mujaahidiintii ay dhaleen baa ag taagan. Waa kan waa naafo. Waxa weeyaan kuwii dalka u soo halgamay kani waxba uma soo halgamin dee, kursi unbu iskaga fadhiistay oo nimcunbu iska jaqaya, haddana dadkiibuu ku tacadiyaya. Waxaa ka sii daran ninkan kale haysta meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee guddoomiyaha Gacan Libaax ina Gudcadda la yidhahdo, isagu operation baabu ka wataa halkan dadku inay isku dhacaan. Loomana baahna maanta dad isku dhaca iyo dad halkan isku laayay xabado ka dhaca looma baahna. Dadku waxay gelayaan doorashooyin qalbigaa la wada sifaysanaya, laakiin isagu wuxuu wadaa in laysku dhaco oo halkan dhibaata ka bilaabanto. Taasina fidmada halkaa ka dhacda isagaa mas-uul ka noqonaya. Maanyarkana waxaanu leenahay maanyar, waxba annagu kumaynaan kulmin, aad baanu annagu kuu jecelnahay, laakiin ninka Gacan Libaax haysta ee aad noo keentay gugii hore ee meeshaa Gacan Libaax aad keentay guddoomiyaashahaa waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkani foodo weyn buu wadaa. Waxa weeyaan dadku isku dilaya, si deg dega inaad nooga beddesho ayaanu rabnaa. Guryahaas isaga ayaa faylashaasi soo caseeyey, isaga ayaa sameeyey, jeexdintiina u soo jaray. Haddana waa kanoo cagaf buu geliyey. Halkaa imigaan taaganahay sandaqad baa ku taallay, waa la hurday, guri bay ahayd. Halkaa imigaan taaganahay inankii iyo fulint, inankii hurday iyo dadkii hurday iyo sandaqadii meel ay ku maqan tahay warkama hayno. Labadii iyo barhkii habeennimo ayuu inankii wadcadda qaaday. Ujeeddadu markaa maxay tahay? Annaguna soo inaanu qoryo soo qaadanna maaha markaasoonu iska celinno. Haddaba intii dil ka dhici lahaa maanyar ninkaa ina Guudcadda la yidhaahda xaafadani waxay leedahay si toosay uga dacwootay, si deg dega waa inaad nooga qaadaa ood nooga beddeshaa. Dadka uu ka gudbiyey dacwadaha ka gudbiyey maanyar ku-xigeenka iyo isagu ee ciidanka ahaa, dee dumarkanaa dhalay oo waa inamadii askarta ahaa ee ciidanka qaranka, dumarkanaa dhalay dee waa hooyooyinkood, jagooyinkan ay degan yihiinna iyagaale dee. Marka ama wuxuu doonayaa in ciidamadani iyo dhallinyartani ay hooyooyinku dhaleen ay ka yimaadaan, intay direeska iska daadiyaan ay qoryahooga la yimaadaan baloodhadii ay ku dhasheen. Taasina waxa weeyaan ina Guudcadiya maayar ku-xigeenkaa wada. Raxiim, waad aragtaan annaga waa kuwaa hantidayadii iyo sandaqadihii iyo jiingadihii. Mujaahidkaa halkaa jooga oo naafada ah, waa adiga arkaya gacmihiisa, waa adiga arkaya waa naafada. Iyo halkaa cagaf laga soo gelinaya laga burburinayaa. Annagu talaanu galnaa, taayadanay leeyihiin waa la burburinayaa iminka, faylkoogiina waa kan.
Halkan dadka degan baanu nahay oo carruur agoona waan ku haystaa. Dadkii xaqa u lahaana waa dadkan ila jooga. Dadkaasi 20 sano dad baa ay kor u dhaaftay xilliga ay meesha ay iibsadeen amba dee ay iska lahaayeenba. Dadkii uunba samada lagaga soo dhacay. 3 sano ayaanu daadsannahay, iska baaba'sannahay, roobka iyo dhaxanta iyo dhibaato waliba waynugu soo maqtaa. Marka waxaanu leenahay dee mas-uuliyiinta dalka u taliya dee hana la kala furfuranayo, ummadda dusha naga saaro, Ilaahay ha laga boqo, hoosta naloo eego. Ummaddaa daadsanee silcaysa baanu nahay, waanu silcayna, waanu balabalaynaa, wax alaaliya waxaanu la nool nahay ma jirto. Waxaan hoos taaganahay calankayga iyo diinta iyo xayta islaamkayga ayaan hoos taaganahay. Agoon baan haystaa, 8 agoon iyo walaalkay waalan baan haystaa. Hoosta naloo eego. Anigu waan u tegay guddoomiyaha waaxda haysta, wuxuu igu yidhi halkaanoo ooyaya ayaan hoos taagay.
Wuxuu igu yidhi halkaas shaqa kuma lihidin, wax alaaliya wax lagaaga qabanayana ma jirto. Wallaahi waan ka hoosooyiye, bilaahi tullaahi, wax alaali wixii ii qabtayna may jirin.
Waxba waa u qaban waayeen.
Waanan deganahay, waanan adduunkayga iyo shilinkayga baan siistay. Baloorkaasoo abahood uga dhintay ilaa iyo saddexdaas sannadood. Jaarku waa ii markhaati, waan deganahay, waa ii markhaati, gacanta lay taago, waa ii markhaati.
Markhaataanu ka nahay,
Intan halkaa taagnaan ku baaba'ayey 8 agoon iyo walaalkayo waalan baan haystaa, waan ku qadaa, aqal madow baan ku jiraa, baybay baan cagaha kala soo jeedaa.
markhaataanu ka nahay.
Horena waan u sheegay, haddii Ilaahay laga baqayo maalin dambe oo qabri la gelayo, hoosa naloo eego, hoosa naloo eego.
Cadaad iyo roob. Waa runteeda.
De haddii kale maalinta qiyaamaanu banka Ilaahay baan halkaa idin haysana. Ciddii mas-uulnimada qaaday halkaasaanu haysana. Annagii awlaadda baaba'aysa iyo dadkaa baaba'aya gabadhaha. Markaad si degdeg ah naloo soo gaadho, si degdeg ah naloogu yimaado, waxa naloo qabto. Dee amba magaca ha nalaga saxeexa Somalilandba ma tihdinta ha nala yidhaaho, dee hamba ma tihdin ha nala yidhaaho, yaa meel kale ha nala geeyo, ummadaha Ilaahay kale ha nalagu tuuro.
Oo hana dareerin oromaanu hayna layidhi.
Yaa calankaasaynu hoos joognaa, halkaasaynu ka dhex ooyaynaa ummaddaasaan. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa maayirka, dadka maxay ahayd tole mas-uulka maanta haya, hoosa naloo eego, Ilaahay ha laga boqo, ha nala soo gaadho. Dadka xoogga noo sheeganayana ha nalaga soo gaadho, ha nalaga dulqaado.
Goonta ee halkaa ka ooyeysa 3 sannadood bay halkaa imika daadsan tahay. Intii hore taalana waxaan ku 10 sano ka hor bay ahayd. Waxa weeyaan waanu ognahay wixii lagu sameeyey, waanu ognahay. Aqaladeer sama cagaf la geliyey. Waxaan ku salaadii subax iyagoo ubadka hurdaan baa la geliyey. Wax alle wax loo qabtayna ma jirto. Dee dowladda cagtii cilaasha mase yaa la isku kaya dilin. Dowladdu hana laga soo gaaro dadka waxaa nagu samaynaya. Talabaadoo kale, qolada halkan doonaysa dhulboobka ah, halkii ninkii hore lagu dilay shaqo kuma laha, waa dabadeeda magaalada, waana la wada garanaya. Damac baa wada damaca, waan ma inaan la isku kaya dilay dowladdu doonaysaa. Markaa maayar ku-xigeenka weeyaan waxaase hana laga qabto, hana laga qabto. Iyo kawaaxda baan u dacwoonayna, calankaygaan hoos joognaa ilaa madaxweynahanu soconayna. Haddii waxba nalaga qaban waaye, hanalaga qabto, hanalaga intaanaan isku dilin isu soo qaad.
3 sanaanu halkaa deganayn. 6dii subaxnimo ayaa lana soo galay, anagoo caruurahayagii iyo waxaan ku iyo ubadkayagii hurdaan ayaa cagaf lana geliyey. Waxaan ku 3 sanaanu qubanahay, wax leexaanu ku noolay ma jirto. Maalinba qaar baa dirays noo soo xidhanayo le dhulkan ka kaca, waxaan ku idhi oo qasab nagu haysta. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa ilaa idankii inay lanaga qabto dadka, haddii la idhaahdo dadka baabi'inaya waa maayir ku-xigaha waxaasoo dhan iyo qaar kaloo askar oo dirays noo soo xidhay. Dee annaguna rag baanu dhallo, askar baanu dhallo, haddii la idhaha furinta jooga, dee kuwa iyagu maanu soo kaxaysan haddii lanaga qaban waayo oo dawladdu naga qaban weydo. Ya waxale waxaanu ku filanay ma jirto. Maalin kasta cagaf bayna gelinaya, maalin walba way noo hanjabayaan, maalin walba waxaan ku dad shiciba masaakiinaanu nahay. Waxaan ku 6dii subaxna annagoo waxba ku noolayn oo guryahaygii iska hurudna ayay cagafna geliyeen. Dee markaa dawladdaanu annagu haddii la idhaha ka cabanaynaa, dawladdu waxaa nooga qabato haddii la idhaha waxaan ku ihi maayir ku-xigaha, waxaan ku idhi askartaa dirayska noo soo xidhanaysa, dee hala naga qabto. Dawladdaanu ka cabanayna hala naga qabto dadka. Dee haddii kale annaguna waxuun baanu tariyo ragga iyagii oo askarta ah umaan annaguna odhanaya kaalay qabsada naga qabta gowdhadeeda, ile rag baanu haynaa annagune, dee arrinka iyagana dib baanu haynaa. Ya oo waxaan ku idhi haddii la idhaha dee ragga ha isku dilin un baanu leenahay, dee dawladda ha naga soo gaadho oo maayir ku-xigaha ha lanaga qabto oo kan waaxda ha lanaga qabto. Habeen walba way noo hanjabayaan, halkan ay noogu imanayaan.
Iyo eesaa loo baabiyey, waa agoomo, qaar baa laxaadla, saasaa loo galay, waa loo xoog sheeganaya. Dadkii meesha lahaana maaha. Halkuu ninku ku dhintayna waa goobtaa shishe. Wax allaa wax uga dhowna ma jirto, waa lagu haystaa, waa masaakiin. Wax allaa wax haystaan ma jirto, miskiinkaasay ka qaadeen, bal noocuu egyahay ayay ka qaadeen, bal kuu ka qaaday ka qaadeen. Ilaahay baa nagu dheer sheegay. War waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inayna soo gaadho oy dadkan maatida ee baaba'ay inay gacanta naga soo gaadho. Walaalahaya waanu codsananaa. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa inaad si qurux badan ood noo eegto oo maatidan meesha daadsan, awlaadan yaryar, dad baa awood maalin walba qori lala dul taagan yahay oo ubadkoogii habeen iyo maalin meel seexiyaan la oo qoriga lala dul taagan yahay. Waxaanu leenahay walaalaya naga soo gaadha, oo maayirka waanu ku codsanayna, oo madaxweynahaanu codsanayna, oo dadkaygii baanu, oo wasiirka garmaha gudahaanu codsanayna. Waxaanu codsanaya inaadna soo gaadhaan walaalayaal, oo hoos noo eegtaan, oo maatida hoos u eegtaan.